Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabana ciyaaryahan Neymar Junior ayaa qaadanaya ciwaanada kubadda cagta kooxda Paris Saint-Germain kadib markii laacibkan uu dhigtay xaflad ugu dabaaldegaya sanad guriis 28aad. Waxaana xigtay dabcan maalinkii xigay tababarka Paris inuu imaan waaye, sidoo kalena shaaca laga qaada dabcan dhaawac dhanka feeraha inuu qabo. Macalin Thomas Tuchel arrinkaas ma uusan soo dhaweyn, si weynna uu kaga caroodo dabcan Neymar inuu dhigtay xaflad u gaaray asigoo dabcan dhaawac dhanka jugta xabadka qabay. Neymar dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Paris Saint-Germain Sabdiga ay la ciyaareen kooxda Montpellier. Waxaa la sheegay jug feeraha inay ka gaartay, laakiin 24 saac kadib wuxuu aaday club weyn ama meel weyn oo lagu caweeyay Paris ku taal, wuxuuna ku dhigtay xafladiisii sanad gurigiisa 28aad, waxaana kala qayb qaateen asxaab asiga u gaar ah. Xafladii markuu ku caawiyay waqti badan ku daahay, waxaa xigtay Isniintii markuu imaaday xerada Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan baaritaan lagu sameeyay waxaa la ogaaday feertiisa inuu dhaawac ku jiro ama dabcan feeraha jug uu ka qabo, jugtaasna ay soo gaartay kulankii Montpellier. Tani waxay ka dhigan tahay marka Neymar Junior haatan waxaa laga saaray kooxdiisa, ma caawin karo kulanka ugu soo horeeya French Ligue 1 ka ciyaari doona. Macalin Thomas Tuchelna wuxuu leeyahay arrinkan mid la qaadan kara ma ahan. Wuxuu leeyahay waxay ahayd dhaawac haddii uu qabo ama jug ay feeraha kasoo gaartay xerada kooxda baaqi uu ku ahaado, baaritaan lagu sameeyo, kadibna xaaladiisa la ogaado. Laakiin haatan waxay ka dhigan tahay Neymar wuu iska soo baashaalay, haatanna diyaar uma kooxdiisana uu ciyaaray kulanka caawa ay wajahayaan naadiga Nantes ee French Ligue 1 ka tirsan. Macalin Thomas Tuchelna wuxuu leeyahay sidan laguma shaqayn karo. Macalinkan Jarmalkana dabcan xanaaqa ka bata markii loo fiiriy bilowgii toddobaadkan inay isku dhaceen Kylian Mbappe oo dabcan intuu bedela ayuu 21 jirkan diiday bedelkii, meeshaasna muran ayaa ka dhashay. Haddana waxaa dhacda Neymar fasax laan xaflad inuu iska aado, iska soo caweeyey kooxda. Markuu kusoo laabtana ninkan waxaa la sheegay feeraha inuu ka xanuunsay ama jug ka qabo, caawana kooxdiisa ma caawin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay sameynayso. Qodobka koowaad markaan fiirino, kooxda kubadda cagta Chelsea maamulkooda sare iyo Frank Lampard madaxay iskula jiraan. Lampard wuxuu leeyahay goolahaya Kepa Arrizabalaga liga iibiyo 25 jir ah, hala ii keena Nick Pope 27 jir oo kooxda Burnley goosh u qabtay xulka Ingiriiska. Laakiin madaxda sare Chelsea waxay leeyihiin Lampard lagama yeelay, ninkan wuxuu noogu fadhiyaa dabcan 80 milyan oo euro, suurtagalna maaha dabcan qiimo jaban in lagu fasaxo xagaaga nagu soo foolay. Lampard wuxuu leeyahay marka ama taydaa shaqaynayso ama kooxda waa isaga tagayaa, sida dabcan The Mirror Express ay qorayaan. Waxay leeyihiin haatan dabcan maamulista kooxda Chelsea waxaa isku haystaan Lampard iyo guddiga talada ee ka go'do, waxayna leeyihiin xaalka wuu cakiran yahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhexe kaga dheelay kooxda Leicester City, ninka lagu magacaabo James Maddison oo 23 jir, wuxuu aqbalay kooxdiisana u saxiixay contract cusub oo waqtigiisa dheer yahay, qalinka ayuu soo dhaqsaa badan ugu duugi doonaa, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah Jesse Lingard, mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Man United ma hubo. 27 jirkan waxaa la sheegay kooxaha Atletico Madrid ama AS Roma midkood inuu ku biiri doono markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida ESPN ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan jira waxaa kamid ah weeraryahanka Jarmalka 23 jirka Timo Werner wuxuu ka dhawaajiyay albaabada inuu u furi doono ku biiritaanka kooxdii ku habboon mustaqbalkiisa ciyaareed. Si gaarna wuxuu u xiisanayaa Premier League, ayadoo dabcan ay tartan ugu jiraan loolankii saxiixa ciyaaryahankan kooxaha Liverpool, Man United iyo Chelsea. Timo Werner wuxuu ku jiraa waqti wanaagsan maadaama xil ciyaareedkan kooxda RB Leipzig u dhashay 25 gool dhammaan tartamada kala duwan, sida Evening Standard Kicker ay soo daabaceen. Dhinaca kale, qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Man City macalin Guardiola waxay ka dalbadeen waalida kooxda uu ku wada inuu ka joojiyo. Weliba waxay leeyihiin ciyaartoyda macalin sameyso 11 ciyaaryahan la yaqaan kooxda matali karaan kulan walbo, ee sidaan waxay leeyihiin waa waali. Waxayna ciyaartoyda waaweyn kooxda Man City dhibsadeen toddobaad walba shaxda macalinkan uu la imaanayo. Weliba waxaa la sheegay ciyaartoyda inay sii dhibsadeen kulankii Spurs ee guuldaro kala kulmeen bilowgii toddobaadkan, in qaybta hore ciyaarta ama halftimeka Guardiola qolka labiska ciyaartoyda si waali ugu canaantay, oo wuxuu sheegay iyo dabcan wuxuu ku hadlay dabcan la kala fahmi waaye, oo dabcan controlka macalinkan uu ka lumay. Marka ciyaartoyda City waxaa isugu darsoontay shaxda Guardiola aan fadhin oo toddobaad kasta ciyaartoydu rabo uu keenayo iyo macalinkan buuq iyo pressure ka badiyay. Sidaa darteed Daily Mail waxay leeyihiin Guardiola ciyaartoyda markan way ka hor imaan doonaan. Weliba waxaa la sheegay 76 line up ayuu kusoo galay seasonkan, waa dabcan 76 shax oo kala duwan. Ciyaartoydana waa dhibsadeen oo waxay ka rabaan ciyaartoyda waaweyn ee kooxda inuu leeyahay 11 ciyaaryahan oo shaxda koowaad la yaqaano kooxda toddobaad kasta ciyaari karaan, ninkii ganax ku maqana badelkiisa la yaqaan, ninkii dhaawac ku maqana badelkiisa la yaqaan. Marka Guardiola ciyaartoyda waa iska hor imaadeen, sida Daily Mail haatan ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale BBC daabaceysa waxaa kamid ah ciyaaryahanka Waleska lagu magacaabo Gareth Bale oo 30 jir. Waxaa laga soo xigta haddii Real Madrid uu isaga tago inuu dabcan dhinacaas Chinese Super League ama Major Soccer League aadi doono ee English Premier League uusan kusoo laaban doonin, sida Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka la daabacay waxaa kamid ah kooxaha Arsenal iyo Everton waxay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaryahanka daafaca kaga dhelay kooxda Lille ee Brazilianka lagu magacaabo Gabriel, 22 jir ah, bishii Janaayo intuu suuqa furnaay, si Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale Kylian Mbappe oo 20 jir wuxuu meesha ka saaray asigii macalinka isku dhac iyo isku dhaceen inuu ka dhigan doono wadda uu Paris Saint-Germain kaga tagayo ciyaaryahankan Faransiiska ah.
Sida Goal.com ay soo daabacday, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid dabagal xoogan wiilkan ku hayso, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay kooxda Man United bishii Janaayo markuu suuqa Yurub xirmi rabay waxay isku dayeen qaadashada ciyaaryahanka Brighton weerar kaga dhelay Glenn Murray oo 36 jir, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeta Jimmy Floyd Hasselbaink, weeraryahankii hore ee Chelsea, wuxuu dabcan soo jeeday aragti kooxda Man United anfici lahayd. Hasselbaink wuxuu ka dhawaajiyay United inay soo qaateen inuu fiicnaan lahayd Danny Ings, 27 jir, weerar kaga dhelay Southampton, halkii ay dabcan kasoo qaateen Odion Ighalo, 30 jir ah, sida Metro ay soo daabacday. Sidoo kaleeta tababaraha xulka Wales, horena kooxda Man United ugu soo ciyaaray, Ryan Giggs, wuxuu ka dhawaajiyay Bruno Fernandes, 20 jir, kooxda ku cusub, in United dabcan uu kusoo kordhin doono caawinaada dhanka daafaca, oo wuxuu leeyahay Giggs Bruno kaliya dhalinta goolasha kuma wanaagsano ee kooxda, sidoo kale raacashadiis daafacan way fiican tahay, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay ahmiyadda ugu weyn inay siin doonto bilooyinka nagu soo fool leh sidii ay dabcan contract dheer kaga saxiixi lahayd labada shaqsi ee kooxda ugu muhiimsan, daafaca Holandeeska Virgil van Dijk oo 28 jir ah iyo goolhaya Alisson Becker oo Brazilian 27 jir ah. Labadan ciyaaryahan Liverpool maamulkooda waxay rabaan macalin Klopp inay contract dheer ka saxiixaan, mushaar alle mushaarkay rabaana dabcan la siiyo, sida Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Everton waxaa la sheegay wiilkeeda dabcan daafaca dhexe kaga dheelay lagu magacaabo Mason Holgate oo 23 jir, bandhiga wanaagsan uu sameynaya awgeed contract cusub in lagu abaalmarin doono, sida ay soo daabacday Telegraph. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid weeraryahanka Norwegianka lagu magacaabo Joshua King oo 28 jir u ciyaaray kooxda Bournemouth. Wuxuu ka xanaaqay ama uu ka niyad jabay in kooxda United ay qaadan waasay Deadline Day kadib markii United laba dalab laga diiday. Wuxuu filayay King dalab saddexaad United inay kasoo gudbin doonto, laakiin United waxayba soo qaateen Odion Ighalo oo amahay kusoo qaateen, sida Athletic ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa kamid ah kooxda West Ham United ciyaartooyda waxay ballan qaadeen ama lagu amri doonaa haddii xilli ciyaareedka kooxdan ay ku dhameysato inay ku laabato heerka labaad ee Championshipka in dabcan 50% mushaaraadkooda ay dhimi doonaan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidaa darteed, 13 kulan Premier League ka harsan, ciyaartooyda West Ham waxay u dagaalami doonaan inay mushaarkooda badbaadsadaan, kooxdan aysan ku laaban dabcan Championshipka. Haatan West Ham waxay ka mid tahay saddexda naadi Premier League ugu hooseeya. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii adin la wadaagno jadwalka maanta kulamada la ciyaari doono. Maanta kulamada la dheeli doono dabcan waxaa kamid isku celiska tartanka FA Cup-ka, kooxihii barbardhac gala la isku celin doonaa wareegga afraad. Kulanka ciwaanada sameynaya waa ciyaarta dabcan Liverpool soo dhaweyn doonta kooxda Shrewsbury Town oo soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankana dabcan dhammaan ciyaartoyda koowaad ee kooxda Liverpool kama qayb qaadan doonaan, macalin Kloppna ma joogi doono, waxaana Liverpool matali doonaan 23 jirada kooxdan iyo macalinka oo 23 jirada hogaamiyo. Sidaa darteed, kulankan Anfield ka dhici doono ayay warbaahinta Ingiriiska hadal hayaan, soona geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira Corriere dello Sport. Markii aan fiirino dabcan coverka, waxay soo qaateen kulankii xalay dhexmaray kooxaha Napoli iyo Sampdoria, ciyaar 4-2 si waali ku dhaheen kooxda Napoli guusha ku qaateen. Waxay leeyihiin Gennaro Gattuso kooxdiisa haatan laba guul isku xigtay gaarayaan Serie A kadib markii dabcan toddobaadkii dhawaa ay ka badiyeen marwada duqda, markaana Sampdoria 4-2 kaga badiyeen. Kooxda Sampdoria marka koowaad soo laabashay sameeyeen oo 2 gool 0 kasoo laabteen, ciyaarta 2-2 ka dhigeen, laakiin Dries Mertens ayaa dabcan qaybihii dambe kooxda Napoli guusha siiyey. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay ciwaan kasoo qaateen madaxweynaha kooxda Fiorentina Commisso oo laga yaabay in la ganaaxo. Weliba guddoonka garsoorka Talyaaniga waxay sheegeen mas-uulkan aflagaadada u geysta garsoorkii dhexdhexaadii kulankii Juventus iyo Fiorentina in laga rabo raaligelin cad inuu baxsho, sidoo kaleetana uu sharaxaad ka bixiyay ereyadii uu dabcan saxaafadda la wadaagay kadib markii Commisso uu ka xanaaqay labadii gool kulaada laga dhigay Fiorentina ciyaartii Juventus 3 gool 0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, sheekooyinka dabcan Corriere dello Sport qorayan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Torino maanta waxay si rasmi u racdeyn doontaa macalinkeeda Walter Mazzarri. Kooxdan waxaa loo dhiibi doonaa macalinka lagu magacaabo Longo. Dhinaca kaleeta, Gasperini oo hogaamiyey kooxda Atalanta waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsanaa Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkii hore, waxaana la siiyey bilada loo yaqaano Golden Boot, isagoo biladan ku garaacay Sinisa Mihajlovic. Sinisa Mihajlovic waxaa la siiyey special award maadaama isagoo xanuun kansarka qabo intuu kasoo kabtay uu weli kooxda Bologna hogaaminaya. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen arrin ku aadan badbaadinta mustaqbalka kooxda AC Milan. Maamulka Milan waxaa la sheegay dabcan heshiis inay la gaari rabaan macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Ralf Rangnick haatan waa agaasimaha kooxda RB Leipzig, laakiin hore macalinimadiis shaqo fiican oo kooxda RB Leipzig kaga qabtay, asigoo dabcan guulo gaarsiiyey, kadibna mas-uuliyadda macalinimo uu iska wareejiyey oo haatan maamulka ku jira. Sidoo kalena hore wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda Schalke 04. Marka waxaa la leeyahay Jarmalkan ayaa Rossoneri looga dhigi doonaa macalin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, si uu dabcan kooxda Milan u dhiso sidii uu RB Leipzig u dhiso kale. Bal markaana firno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Dabcan Zdenek Zeman, macalinkii hore kooxda Roma iyo qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga soo leeliyay, cadaagan oo weligiis mucaarad ku ahaan jiray waa Zeman, ayaa dabcan Juventus garab istaagay. Dooda toddobaadkan jirtana dabcan dhanka Juventus u xagliyay. Zeman wuxuu leeyahay Bianconeri qalad ma lahan, garsoorka labada goor u dhigana way saxsanaad, Pavel Nedvedna wuu saxan yahay. Sidoo kale tana Zeman wuxuu eeda dusha kaga tuuray mas-uulka Fiorentina iskale Commisso oo uu ka dhawaajiyay si mas-uuliyad ku dhahan inuusan u hadlin.
Dhinaca kale, markii aan fiirino Tuttosport waxay leeyihiin Forza Longo, way ula jeedaan macalinka Torino maanta qaban doona Longo, oo ay leeyihiin shaqadaada gudo, Torino badbaadi, xaaladda ay ku jirta ma aha mid quman. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan macalinkeeda Antonio Conte gebi ahaanba liiskiisa wuxuu ka saaray Kwadwo Asamoah. Wuxuu dhahay Conte anigu uma baahna Asamoah, suuqa hadduu ku xirmana asiga u taalaa. Sidaa darteed Conte wuxuu leeyahay Serie A-dan uma adeegsan doono, tartanka Europa League uma adeegsan doono, ka dhawaajiyay. Marka Asamoah waxay ka dhigantay mushaarka iska qaadan doonaa, kooxdana tababar la qaadan doona, maadaama Antonio Conte uu ka tashtay marba haddii uu keensado dabcan Ashley Young. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodob waxay kasoo qaateen guushii Napoli oo ay xale 4-2 kaga badiyeen Sampdoria. Sidoo kalena waxay u hambaliyeen Gasperini oo loo doortay macalinka ugu fiicnaa Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka hore, kadib markuu ku guuleystay bilada Golden Ballka si macalinka ugu wanaagsan Serie A Talyaaniga. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna gudaha Spain ee ciwaanada ka jira jaraa'idada Spain. Maanta coverka waxaa qaadanaya Ousmane Dembele. Ninkan waxaa la ogaa awal markuu garoonka usoo galo kooxda Barcelona kulamo yar ciyaaro ama daqiiqado kooban ciyaaro iska dhaawacmi jira, ama ciyaaryahan ha dhaawac kasoo horjeeda ama asiga muruq ha qabsado. Laakiin markaan sheeko kale la yaab la dhacday kadib markii tababarka Barcelona uu ku dhaawacmay. Sidaa darteed Dembele waxaa la sheegay dib u dhaca ku imaaday, mar kale muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Marka waxay leeyihiin majaalada Sporti kana ceeb ha ku dhacda, Barcelona ma caawin kara lacagta ku fadhiyo iyo dhaawaca joogtada oo dabcan gaaray, waxa isku dhigma ma ahan ay ka dhawaajiyeen. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxaa la joogaa xilliga ay ka tashan lahayn Dembele. Waxay leeyihiin ciyaaryahankan lacagta ugu fadhiyo, mishaarku ka qaato iyo muddadu ka maqan yahay iskuma qalmaan. Haddii aan firino majaalada Marca, ayagana waxay ka sheekeeyeen kooxda Real Madrid awoodda ay leedahay, oo ay leeyihiin kooxda Madrid waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan sidii ay kooxda Barcelona meel u saari lahayn loolanka La Liga Spain. Sidoo kaleeta Marca waxay qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo ay leeyihiin waa la tirin karaa maalmaha Real Madrid kaga harsan joogitaankiisa, wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkana kooxdu waa iska fasixi doontaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo qalqaalo xoogan ugu jirta Jesse Lingard sidii ay kaga soo qaadan lahaa kooxda Man United markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaleeta majaalada AS markii aan fiirin waxay cover ka siiyeen Hazard oo ay leeyihiin Hazard wuu soo laaban rabaa, dhowaana garoomada kasoo muuqan doona, wuuna isku diyaarina dabcan inuu ka qayb qaato kulanka Champions League wareegiisa 16aad bishan gudihiisa dhexmari doona kooxaha Man City iyo Real Madrid. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale soo qaadana majaaladaha Isbaanishka, waxaa ka mid ah Ivan Rakitic oo wacad ku maray markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona, oo dabcan aysan dhici doonin mar kale kooxda inuu sii joogo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Spain ka jira la taxliilinayo waxaa kamid maqaal ay soo daabacday majaalada Sun, laakiin gudaha Spain laga hadlayo. Maqaalkan wuxuu ka hadlayaa qorshaha Real Madrid xagaaga nagu soo fool leh iyo ciyaartoyda kooxda nagu soo kordhin doono si awoodda kooxda Zidane sare loogu qaado. Qorshaha Madrid wuxuu yahay dabcan xagaaga nagu soo fool leh kooxdan gacanta inay kusoo dhigaan Kylian Mbappe, Paul Pogba, N'Golo Kante, waa saddex ciyaaryahan Faransiiska kooxda in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale tan Madrid waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Kalidou Koulibaly oo hubanti ahaan Napoli isaga tegi doono xagaaga nagu soo foole. Haddaba shaxda Madrid sidee noqon doontaa? Horta waa inuu goosha qaban doono, Koulibaly iyo Ramos, Mendy iyo Carvajal daafacyada dheeli doonaan. Qadka dhex waxay hogaamin doonaan Casemiro iyo N'Golo Kante oo Paul Pogba ka horeyn doono. Garbaha waxay noqon doonaan Isco iyo Hazard. Weerarka tooskana wuxuu noqon doonaa Kylian Mbappe. Waa shaxda maamulka Real Madrid ku riyoonayaan inay la soo shirtagaan xilli ciyaareedka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub uga caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.